Maantoo kale 12-ka Oktoobar sanadkii 1954-tii ayaa markii ugu horreysay la saaray calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo raadinta gobonnimadiisu ay ku timid halgan ay sameeyeen halgamayaashii xisbigii Leegada, kuwaasoo buddhig u ahaa xorriyaddii gobollada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ee xilligaas ay kala gumaysanayeen gumaystayaashii reer Yurub ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Ka hor calankan buluugga Soomaaliya waxaa soo maray saddex calan oo kala ahaa calamadii gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska, kuwaas oo ciidda Soomaaliya surnaa ilaa laga soo gaaro sanadkii 1950-kii, iyo calanka Qaramada Midoobay oo sanadkii 1954-tii Soomaaliya ku wareejisay dowladda Talyaaniga oo ka mid ahayd gumaystayaashii dalka soo maray si ay xornimo u gaarsiiso dalka. Waxaana goluhu xilligaas uu magacaabay saddex dowladood oo kala ahaa Masar, Filibiin iyo Colombiya, oo loo xili saaray in ay korjoogteeyaan habmaamulka Talyaaniga ee xornimo gaarsiinta Soomaaliya. Balse 12-ka Oktoobar sanadkii 1954-tii maantoo kale ayaa Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsanaa golihii dhexe ee Leegada waxa uu soo bandhigay calankan buluugga ah ee hadda ay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyntii ay isku raaceen goluhu inuu noqdo calanka rasmiga ah ee Soomaaliya ay yeelanayso. Sanad walba marka la gaaro maalinta 12-ka Oktoobar ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay dhigaan munaasabado ay ku maamuusayaan maalinta aasaaska calanka Soomaaliyeed oo ibafur u ahaa hanashadii xorriyadda Soomaaliya ee maalmihii 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo sanadkii 1960-kii. Inkastoo duruufaha jira ay saameyn ku yeesheen xafladayntii maalinta calanka buluugga ee Soomaaliya, haddana madaxda dowladda federaalka iyo madaxdii hore ee dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyo ku aadan 67 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta maanta hambalyada diray ayaa waxa uu faahfaahinayaa heerarka uu soo maray calanka Soomaaliya iyo sidoo kale calamadii kala duwanaa ee ciidda Soomaaliya muddada surnaa.
Saddex calan, laba calan oo midna yahay kii Talyaaniga ee gumaysanayey gobolkan koonfurta, midna uu ahaa kii United Nationka ee kolkaasi haddee meeshan la keenay. Labadaba wuu ka hooseeyey, waa la saaray labadabase, laakiin wuu ka hooseeyey. 56-dii wakhtigii trusteeshipka wuu la sinmay oo saddexdaa calanba way saarnaayeen. Calanka Soomaaliyeed oo madax bannaan oo xor ah waxaa la saaray 26-kii Juun 1960-kii, waxaana lagu saaray magaalada Hargeysa. Saddexdaa jeer iyo calanka Soomaalidu isdaba joog loo saaray.
Madaxdii hore ee dalka oo iskugu jira madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, xildhibaano iyo wasiiro ayaa dhankooda waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed, taas oo ku aadan 67 sano guurada ka soo wareegatay aasaaska calanka Soomaaliya 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii. Mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee hambalyada diray waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada maalinta calankooda la taagay iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqayo inay xoojiyaan midnimadooda iyo sidoo kale gaaritaanka yoolka fog ee Soomaaliya ee ku aadan in dalku uu isku filnaado kana gudbo marxaladda xilligan uu ku jiro. 67 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay calanka Soomaaliya ayaa hadda ku soo aaday xilli Soomaaliya ay weli ku tiirsan tahay taageerada dhaqaale, midda ciidan iyo sidoo kale farsamooyinka siyaasadeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka dalka, taasoo ay sii dheer tahay in madaxda xilligani dalka ugu sarreysa ay kala qaybsan yihiin oo khilaaf uu ka dhexeeyo. Dhammaan dhinacyada hambalyada dirayay waxay soo jeedinayeen in iscafis iyo tanaasul bulshada Soomaaliyeed ay la yimaadaan. Colin Dhacdi, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.